Kan oo ah xarunta xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, waxaa warbaahinta kula hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Waxaanu si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland, taasi oo ay u kordhiyeen muddo 2 sanno ah. Xogaye Faysal oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Muddo kordhintii ay maanta sameeyeen guurtidu de waxa weeyaan runtii sidaynu la soconno taariikh weyn ayay waddankeena ku leeyihin. Runtii markii aynu dub helnay xorriyaddeenna, waad ogtihiin peacemakingkii ama maxaan ku dhahay samayntii nabadda doorkii ay ku lahaayeen waad ogtihiin. Waxa weeyaan runtii hay'adda dastuuriga ah maxaan ku dhahay ugu sarreysa, maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo dee inagu kala dhex jirtay, hadday khilaafaadkii iyo hawlihii aynu soo marnay ee nabadeynta wax fara badan ka soo qabtay, ragga dhex fadhiya iyo raggii dhex fadhiyi jirayna waynu naqaanaa. Hawshaa runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan, waananu ku hambalyeynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa. Markaa muddo kordhinta ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa, waanan ugu hambalyeynaynaa guurtida. Waxaanu leenahay waxaad qaadeen tallaabo runtii dhaxalgala oo maxaan ku dhahay masiirka ummadda iyo mustaqbalkeenna siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen, aad ka tarteen. Hambal yaanu leenahay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada ay u kordhiyeen madaxweynaha in aanu insha Allahu tacaala dardar gelino hawlo fara badan oo madaxweynaha waxa weeyaan aan u rajayno in hawlo fara badan insha Allahu tacaala intaa uu dhaqaajiyo. Indhihii caafimaad qabaa wixii dee la qabtay way arkayaan. Waagii cinda Alle ka baryayba telefishinada waynu ka daawanaa, mashaariic xadhigga laga jaray ayaynu ka daawanaa. Waxqabad aada iyo aada u fara badan bay xukuumaddu muddadaa 5ta sano ah ku tallaabsatay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ayaan ummadda wada gaadhin. Inta qabyo adduunyada lagama waayo. Waxa weeya wixii qabyo ana insha Allah waa la dhamaystirayaa, wixii la qabtayna dee qof fariidina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya, guurtidana hambalya ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa waddan nabada oo maxaan ku dhahay horumar gaadha, oo khilaafka iyo wax allaale wixii maxaan ku dhahay muran siyaasadeed oo jirana in barbar la iska dhigo ayaan rajaynayaa. Doorashooyin fiican baynu rajaynaynaa oo haddii Ilaahay ka dhigo inoo dhaca. Marka dee hambalyaan leeyahay bari ilaa galbeed Somaliland meel kasta waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.